Ahlan wasahlan yaa axbaabi fi dunya. Muuqaalkani maanta like-du wuu u qalmaa. Saaxiibada sharafta laho, waxaa si sharafi ku jirta idinkaga codsanaya inaad muuqaalka like saartaan. Sheekaduna waxay ku bilaamaysaa gudaha magaalada New Mexico. Waxaan aragnaa qoys saxarahaasi ku tahriibaya, iyagoo weliba ay hogaaminayaan niban mukhalisiin ah. Mukhalisiintii oo dadkaasi ka gudbinayay xuduudka ayaa waxay dib ugu soo jeesteen rayidkii oo ay ka dalbadeen lacag kale oo dheeraad ah. Si lama filaan ah si ayuu buurta korkeedii waxay ka arkeen qof meesha taagan, waxayna u maleeyeen ilaalada xuduudka, balse askartaasi ayaa waxay bilaabeen inay si deg deg ah ugu soo ordaan nimankii mukhalisiinta ahaa, waxayna bilaabeen inay dadkii halkan ay ku cunaan. Waxaana inoo muuqata in kuwani aysan ahayn askar bilays caadi ah. Sheekadu waxay dib u laabanaysaa tagto hore, waana 2 maalmood ka hor dhacdadani. Saldhig ciidan military oo ku yaala magaalada New Mexico ayaa la ina barayaa dhakhtar lagu magacaabo Snowman. Dhakhtarkaasi oo baaris ku waday, waxaana u soo galay taliyaha ka sareeyey oo weydiinaya inuu howsha dhameeyey. Waxaa sidoo kale muuqaalka la inagu tusayaa nin xabsigani ku jira oo lagu magacaabo Alonso, waana ninka ugu khatarsan ee jeelkani ku jira. Maantana waxa uu u dabaaldegayey dhalashadiisa, waxa uuna bilaabay in qayb ka mida asxaabtiisa uu macasalaameeyo. Kadib waxa uu u tegay waardiye cusub oo halkaasi joogay. Waardiye ayaana siinaya xoogaa cabitaan ah. Bannaanka saldhigga ayuu muuqaalku u wareegaya, waxaana la inaga barayaa wariye lagu magacaabo Liila. Waxay ka waramaysaa sidii dhibta badneed ee ay ciidamada Mexico u soo qabteen Alonso, isagoo markaasi ka ganacsanayay hub aad u badan. Xaaskiisa ayaa waxay u dhimatay cudur naadir ah, waxa uuna sidoo kale dhalay hal wiil oo qura. Waxaa la ina baraya laba askarta ka mid ah oo lagu magacaabo Biseleri iyo Kras. Biseleri oo ah howlwadeennada kooxdani ayaa waxa uu askartii xusuusinayaa inay soo qabanayaan dembiile hadda khatar ah. Isla mar ahaanta, laba wakiil oo ka socda DEA ee gobolka Texas ayaa waxay diyaar u noqdeen inay soo qaadaan Alonso, sababto Alonso waxaa la rabaa in loo wareejiyo xabsiyada ugu adag ee ku yaala gobolka Texas. Dhinaca kale, waxaa layna tusayaa xarun magaalada ka baxsan oo lagu magacaabo Bridisa, waxaana gadanayay nin lagu magacaabo Henry. Henry waxa uu markaasi wacay in adeerkiis, waana Alonso, oo u sheegay in howsha la dhameeyey. Dhinaca kale, senator ayaa yimaaday saldhigga, waxa uuna la kulmay Snowman, waxa uuna bilaabay inuu u sharxo in tijaabooyinkan ay u isticmaalayaan awoodda xasharaadka inuu keeni karo xanuun, xanuunkaas oo sidoo kale ay qaadi karaan bini'aadamka. Kadib doctoorkii ayaa waxa uu soo saaray serum. Serumkii ayuuna bilaabay inuu doofaar ku duro. Doofaarkiiba minidkii ka dambeeyey waa uu dhintay. Senatarkii aad buu uga carooday, waxa uuna taliyihii saldhigani u sheegay in usbuuc gudihii howshani lagu soo dhammeeyo. Kadib markuu senatarka goobta ka baxay, taliyihii ayaa waxa uu bilaabay inuu ku qayliyo Snowman. Muddo kadib, Snowman keligii ayaa baaritaanka waday, waxa uuna bilaabay in doofaaro kale uu ku tijaabiyo. Si deg deg ah ayayna u dhimanayeen. Markaasi dhammaan doofaaradii tijaabooyinka lagu sameeyey ayaa askari lagu amray inuu qaado, waxa uuna keenay saxaraha. Askarigaasi oo lagu magacaabo Valencia ayaa dhammaan doofaaradii dhintay waxa uu ka soo saarayay qafiska, balse mid ka mida doofaaradaasi ayaa noola, waa uuna iska fasaxay. Dhinaca kale, waxa uu wareegayaa wariye Liila, waxayna bilowday inay isqariso, waayo waxay heshay howlgal ay ku gelayso saldhigga. Waxay isku dartay koox soo booqadayaal ah oo saldhigga soo gelayay, waxayna halkaasi ay ku xaday kaarka booqashada. Liila ayaana waxay isku dartay qolyo kale oo dumar ah. Islamarkaasi waxay fariin u dirtay agaasimaha goobtani oo lagu magacaabo Centras, kaasoo la shaqaynayay inantani weriyaha, waxauna bilaabay inuu ka dimiyo kaamiradaha amniga. Ninkaasi ayaa waxa uu diyaariyey waardiye cusub. Waardiyahaas ayaana waxa uu galay qolka Alonso. Wax kale looma soo dirin, waxa uu rabay inuu ninkaasi soo dilo, laakiinse sariirtiisii dabin ayaa loogu dhigay. Alonso ayaa bilaabay inuu waardiyihii halkii ku dilo, waxauuna Alonso bilaabay inuu ka baxo qaybta hoose ee musqusha. Islamarkaana wakiiladii gaarka ayaa waxay imaanayaan qolka Alonso, waxayna halkaasi ka heleen meydka ninkii waardiyaha ahaa. Liila ayaa waxay soo saaratay kaamiradeeda, iyadoo ujeedadeedu ay tahay inay waraysi ay la yeelato Alonso. Taas kadib, iyadoo doonaysa inay filim halkaasi ka sameyso ayaa qeeladhaanta xabsiga.
Yeertay, taas oo askartii oo dhammi heegan gelisay oo ahayd inuu baxsaday ninkii khatarta ahaa ee Alonso. Dhulka hoostiisa ayuu Alonso maray, waxa uuna halkaasi kula kulmay mid ka mida xubnihiisa. Si wadajir ah ayayna bilaabeen inay mootada uga soo baxaan godkaasi. Saxaraha dhexdiisa ayaa la ina tusaya ey gaajaysan ayaa waxa uu soo dhowaaday doofaaradii dhidhintay. Si lama filaan ah doofaaradii ayaa indhahoodii kala qaaday, islamarkiina waxay bilaabeen inay halkii ay ku cunaan eygaasi. Kadib markii eygaasi ay ka faarujeen ayay bilaabeen inay u ordaan dhinaca kale, waxaana u suurta gashay inay galaan tunnelka xabsiga dhexdiisa. Bisrili waxa uu agaasimaha goobtani Contros uu weydiiyey waardiyaha cusub maxaa geeyey qolka ninkaasi, laakiinse agaasimahaasi waxa uu iska dhigay mid aan waxba garanayn. Dabadeed Bisli oo baaritaan waday ayaa waxa uu gartay in ninkaasi uu maray marinka musqusha. Markuu jeexay ayuu ogaaday in ninkaasi uu diyaarsaday marin sir ah oo ka baxayay qolkiisa. Sidaa darteed waxa uu u hanjabay oo u sheegay in kiiskani oo dhan dusha lagaa saari doono. Waxaasoo dhan waxaa duubaysay Liila. Waardiyaasha ayaa waxay arkeen inantan oo wax duubaysa, waana lasoo qabtay. Halka Bisli iyo kooxdiisa waxay bilaabeen inay maraan tunnelkii uu maray Alonso. Iyo kooxdii ka soo socotay halka iyo gobolka Texas ayaa waxay ka war heleen baxsashada ninkii ugu khatarsanaa ee Alonso. Alonso kadib waxa uu la kulmay kooxdiisii hore, waxa uuna uga warbaxshay in waardiye uu isku dayey inuu dilo. Halkaasi waxaa sidoo kale ku sugayay wiilkiisii. Muddo sannadaha kadib ayuu wiilkiisii hadda la kulmay. Marka burcaddu waxay rabaan si aan mar dambe loo soo raadraacin in godkan ay ku rakibaan walxaha qaraxa. Halkii ayay ka baxeen, halka kooxda Brisili ay sidoo kale yimaadeen godkii oo faaruq ah. Hareeraha markii ogaadeen ayay qaraxa ka war heleen, islamarkiiba qaraxii ayaa bilaabmay, godkii ayaana ku burburay. Ilbiriqsiye kadib ayayna tooseen. Dhowr qof oo iyaga ka mida ayaa ka dhaawacay, balse intooda badan waxay ahaayeen kuwo caadi ah. Balse arrinka naxdinta leh ayaa ahayd in doofaaradii isbedelay ay sidoo kale soo galeen tunnelkani godka. Islamarkiiba askartii waxay bilaabeen iska caabin oo ay ku fureen rasaas xooggan. Doofaaradu si kastaba haatee way badnaayeen, haddana si fudud xabadda kuma aysan karayn, waxaana u suurto gashay inay halkaasi ku cunaan dhowr ka mida askarta. Askartii jirkoodii uu taabtay ilkihii doofaarada ayaa dhammaantoodii waxay bilaabeen inay u ekaadaan qaabkooda sida doofaarka oo kale. Dib ugu noqo dhakhtarkii sameynayay fayraskani oo ku sugan shaybaarka. Dr Snowman waxa uu sameeyey serum budo ah, waxa uuna serumkan kale uu bilaabay inuu ku duro doofaarka, laakiinse doofaarkani markan ma dhiman. Waxa uuna bilaabay waali xaddhaafa iyo siduu uga bixi lahaa qafiska. Dabadeedna waxa uu u gudbay doofaaradii kale oo uu bilaabay inuu dhammaantoodii u wada cuno. Snowman ayaa dib ugu soo noqay, waxa uuna arkay xusuuqa loo geystay doofaaradan kale. Si deg dega ayuu kabtankii ugu yeeray oo uu u sheegay inuu ku guulaystay tijaabadiisa. Xabsiga bannaankiisa, Leyla ayaa sii waday inay daboosho wararka baxsashada ee Alonso, waxayna sidoo kale bilowday inay fariin u dirto Alonso. Dhanka kale, Alonso ayaa waxa uu dhex mareeyey godadkii tunnelka isaga iyo wiilkiisa. Wiilka yaraa ayaa aabihii ka dalbaday inuu baro sida hubka loo isticmaalo, balse aabihiisii waa uu ka diiday. Ugu dambeyntii waxay soo gaareen qofiskii ay ka bixi lahaayeen. Bannaankana waxaa ku sugayay Henry, kaas u diyaariyey goobtii ay ku noolaan lahaayeen oo ahayd Paradise. Xitaa waxa uu diyaariyey qol uu wiilka yar seexdo. Lucasna kuma farxin qolkan uu yaalaan boombalada. Wiilkan yar waxa uu rabaa inuu dib ugu laabto dugsigiisii hore oo uu la soo ciyaaro asxaabtiisa. Daqiiqada kadib, askartii tunnelku ku jirtay oo hadda qaabkoodii isbedelay ayaa waxay bilaabeen inay usoo ambabaxaan dhanka iyo dhulka, balse iyaga marakani waxay awood u leeyihiin inay ku hadlaan dhowr kelmadood, waxayna ku dhawaaqayeen magaca Alonso. Markay ka soo baxeen tunnelka ayay bilaabeen inay ku ordaan dhulkani cidlada ah, waxayna soo gaareen xadka Mexico oo ay bilaabeen in xooggood ay u isticmaalaan si ay u kala furaan qafiskani. Waxa uu suurto gashay inay birihii iska leexiyeen oo ay gudaha u soo gudbeen. Islamarkii abeese ayay arkeen oo ay bilaabeen in dhammaantoodii ay cunaan abeesadaasi. Dhinaca kale, Snowman iyo Felicia ayaa waxay yimaadeen goobtii doofaaradii hore lagu daadiyey si ay u soo helaan. Halkaasi waxay ku arkeen jirka ay si saa'ida loo cunay. Islamarkii mid ka mida doofaaradii ayaa goobta yimaaday, kaasoo dib uga soo laabtay tunnelka. Snowmanna waxa uu sheegay in doofaarkan uu muhiim uu yahay, aan la rabin in la dilo, halka askarigii xeeladu u isticmaalay oo doofaarkii ka qabtay madaxa. Fiidnimadii markii la gaaray, xoghayaha dowladda ayaa Saxaafadda la hadlay. Liila ayaana weydiisay warka xanta baxsashada ee Alonso. Islamarkiina xoghayey waxa uu ballan qaaday in ninkaasi lasoo qaban doono. Maalinnimadii xigta, wiilkii Lucas waxaa tababarayay nin lagu magacaabo Dog. Alonso ayaa ogaaday, waxa uuna go'aansaday in wiilkan uu ogolaado sida hubka loo rido. Lucasna ugu dambayntii waa uu saxay liishka, waa uuna gaaray hadafkiisa. Intaa kadib Alonso waxa uu raggiisii ku amray in had iyo jeer ay diyaar u noqdaan weerar suurtagal ah oo si kadis ah ugu soo dhacaa. Waxa uuna saaxiibkiisii u sheegay inuu ka shakisan yahay nin iyaga ku dhex jira oo khaa'in ah. Dhanka kale, xabsigii ku yaalay Texas, maxbuus loo yaqaano El Romaniyo ayaa waxa uu ka cabinayay cuntada isagoo aflagaadeeyey askarta. Islamarkiiba waxaa soo booqday nin ka tirsan ciidamada oo lagu magacaabo Joel. Waxa uuna og yahay in ninkan hadda Texas ku xiran ee Romeo uu saaxiib fiican leeyahay Alonso. Sidaa darteed ninkani sargaalka waxa uu rabaa inuu hadda ku guuleysto soo qabashada ninkaasi. Waxa uuna hadda heshiis kula galay in haddii ninkaasi uu bileeska ka caawiyo sidii lagu soo qaban lahaa, uu noqonayo mid xor ah. Kadib ninkii hadda Romeo iyo Joel ayaa waxay qarka u saaran yihiin inay ka gudbaan xadka Mexico. Markii uu Romeo oo uga warbaxshay ninka Alonso, waxa uu gartay in Alonso uusan aadin Maraykanka, balse uu hadda joogo Mexico. Gaadhigiisi ayuu kala fireeyey oo uu dib ugu soo laabtay magaalada. Galabnimadii markii la gaaray, kabtankii saldhiggii hore ayaa waxa uu u yeeray inanta weriyaha ah ee Lila. Waxa uuna siiyey 2 milyan oo kontaraad ah oo uu u sheegay inay ka caawiso sidii lagu soo qaban lahaa Alonso. Balse markii hore waa ay diiday, isna waxa uu ugu hanjabay in sumcaddeedii uu dili doono. Sidaa darteed Lilana waa ay aqbashay, iyadoo weliba dhib uu ka haysto qaybta caymiska. Ilbiriqsigii kadib oo ay baabuurkeedii soo raacday, waxay ogaatay in baabuur kale uu dabagal ku hayo. Markaasi waxay gashay qaybta barkadda dabaasha oo ay kasii gashay qaybta dharka bedelashada dumarka. Ninkii dabagalka ku hayay ayaa kasoo dabagalay. Islamar ahaanta mid dumarka ka mida ayaa waxay ku amartay inuu ka baxo xarunta dumarka. Kadib muuqaalku waxa uu wareegayaa saldhiggii hore qaybtiisii baarista. Valencia ayaa waxa uu soo celiyey doofaarkii isbedelay. Mid ka mid a askarta oo raba in doofaarkan la ciyaaro ayaa farta la galay, doofaarkii ayaana farta ka qaniinay. Valenciana xogtaasoo dhan waxa uu u sheegay Doctor Snowman, waxayna bilaabeen in miis ay ku xirxiraan oo ay bilaabeen inay ka dhayaan dhaawiciisa. Muddo kadib waxa uu noqday qof qallabsan sida zombiga oo kale. Halka dhinaca kale Alonso iyo kooxdiisa waxay daawanayeen muuqaalada ay soo duubaysay Lila, kaas oo ay markaasi ka codsanayso inay ninkaasi ay la kulanto oo ay u damaanad qaadayso in la sugayo ammaankiisa. Kadib Alonso waxa uu soo wacay Liila oo uu u sheegay inay wada kulmi doonaan. Dabadeed Alonso wiilkiisii yar ayaa u keenay diyaaradda aan duuliyaha lahayn. Waxa uu wiilka yar u ballan qaaday in diyaaraddan ay awood u leedahay inay ka gudubto xayndaabka. Si kastaba haatee, wiilkii yaraa ayaa koray qaybta derbiga ugu sarreysa oo uu bilaabay in diyaaradda uu duuliyo. Dhowr daqiiqo oo ay diyaaradda hawada ku jirta, islamarkiiba diyaaraddii xakamaha ayaa ka lumay. Sidaa darteed waxa uu bilaabay inuu derbiga ka soo boodo oo uu raadsado diyaaraddiisii kale. Lucas halkaasi waxa uu ku arkay askartii hore isku badashay oo saxaraha jooga. Halkaasi Marwe Cruz ayaa waxay u soo dhowaatay haweeney xaamilo ah, waxayna bilowday in si tartiib ah ay uga taabato caloosha, iyadoo aad u moodid inay naxariis u samaynayso. Isla markiiba xaasidnimo ay ka qabto waxay kala dilaacisay caloosha. Muuqaalku waxa uu u wareegayaa Alonso iyo kooxdiisa. Mid kooxda ka mida ayaa waxa uu bilaabay inuu xarunta ka soo baxo. Ninkaasi baaq ayuu dirayey, jaajuus ayuuna ahaa. Alonso ayaa ku daba jiray. Alonso ayaana u suurta gashay inuu toogto, waxaana u suurta gashay inaysan shimbirtu aysan duulin oo uu ka qabtay xogta. Markuu ogaaday in ninkan uu qolyaha argagixisada la shaqaynayay, ninkii ayaa bilaabay inuu cararo, halka Alonsona uu isku dayey inuu toogto. Laakiinse ninkaasi ugu dambeynta waxaa u suurta gashay inuu ka baxsado. Askartii kooxdiisa ayaa goobta yimaaday, waxa uuna ku amray in ninkaasi lasoo dilo. Dog ayaana waxa uu ka war helay in Lucas uu xayndaabka ka baxay oo uu bilaabay inuu bursado. Alonso markuu guriga dib uga soo laabtay, waxa uu ogaaday in aqalku yahay mid faaruq ah. Waxa uu indhashareerka uu ku arkay in wiilkiisii uu dhex joogo keynta. Cunuga yar naftiisii ayuu la baxsanayay. Dog ayaana bilaabay inuu ka soo gaaro oo rasaas ku furo bahalkaasi. Rasaasa sidoo kale Alonso ayaa maqlay oo dhinaca u soo orday. Hadda Dog iyo wiilkii yaraa ayaa wada kulmay, balse zombigi ayaa soo dabagalay oo bilaabay inuu halkii.
Weerar ku qaado Dog. Kadib bahalku waxa uu jeestay dhanka cunuga yar. Dog ayaa jaanis helay oo halkii ku dilay oo rasaas ku furay. Dog waxa uu ka war helay inuu isbedeli rabo oo uu cunuga yar ku amray inuu goobta ka baxo, halka ninkii jaajuuska ahaana waxaa buursanayay askarta Alonso. Ugu dambeyntii guri ayuu soo galay oo uu bilaabay inuu maro dhanka iyo tunnelka. Gudaha tunnelkani waxaa ku jirtay askar aan weli isbedelin, halkii ayaana isna lagu cunay, waxa uuna ku qaaday fayraska. Askartii Alonso ayaa sidoo kale gudaha soo galeen, waxayna bilaabeen in zombigani ay rasaas ku furaan, balse xabaddu ma aysan karin, dhammaantoodna halkii ayaa lagu wada cunay. Halka dhinaca kale Alonso ayaa waxa uu yimaaday wiilkii yara oo ag fadhiya Dog oo suuxsan, waxuuna u maleeyey in saaxiibkiisii Dog uu hadda ka dhintay, balse Dog ayaa si lama filaan u kacay oo isku dayay inuu cunuga yar cuno. Isla mar ahaanta Alonso ayaa ka gaaray oo halkii Dog ku toogtay. Alonsona aad buu ula yaabay oo uu aad uga argagaxay. Wiilkii yaraa ayaana isku dayey inuu wax u sheego aabbihii, balse odaygii oo rumaysan la. Halkaani ayay ku go'day xalqadda qaybta koowaad. Insha Allah la soco berito qaybta ugu dambeysa ee taxanahani. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada. Waa inooyo berito iyo muuqaal cusub.